Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo weliba maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray dugsiyo waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanada Laalays, Biyooley, Dhibiijo iyo sidoo kale deegaanka Hayeeti oo ka mid a deegaanada ah dhinaca Koonfur bari kaga beegan degmada Berbera. Mashaariicdan waxaa hirgeliyey dowladda hoose ee Berbera oo kaashanaysa mashruuca JPLG. Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Caynaashe oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanadaasi.
Mahadnaq bay noo tahay deegaanadaa iyo jiiddaa dhan aanu soo marnay oo iskuulka la ammaanayaa tihiin. Baahi aa qabtaanna degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo hay-adaha wax naga caawiyaaba waxay ka jawaabeen in baahida taalla halkan wax laga qabto.
Wuxuu ka mid yahay dugsiganu dugsiyada ay dowladda hoose ka hirgelisay, iyada oo maamul daadejintii, siyaasaddii maamul daadejinta iyadoo fulinaysa dugsiyada ay ka hirgelisay deegaanada. Runtiina degmada Berbera iyo maamulkeedu waxay ka jiraan degmooyinka ugu horeeya ee hirgeliya nidaamka maamul daadejinta.
Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee deegaanadan aanu socdaalka ku maraynay oo iyaguna goobo kala duwan ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dugsiyadan waxbarasho ee loo furaayo, iyagoo bulshadana ka codsaday inay ilaashadaan. Waxay ka warrameen sidoo kale baahiyaha kale ee ka jira deegaanka ee u baahan in wax laga qabto.
Waana mahadsan yihin wixii ay haddii eebba xogma ay inoo qabteen ee hore waa laynagu eegaya, wixii dambena waa laynoo qaban doonaa haddaynu waxa hore hagaajinno. Haddii aynu waxa hore xumaynona, waxa weeye dee wixii horeynu xumayno canaan baynu leenahay.
Dee madaxdaanu doorannay ee u codaynay ee gobolka joogta ee saacad walba noog ee xaalkan u sheegnaba u kacaysa ee u dhega nugul ayaanu mar labaad ugu sii mahadnaqaynaa. Waxaa weeye qaar baanu dooran jiray oo dawi baanu arki jirin. Maayarre horee jiri jiray oo markaanu maamul heli jiray askar baa kadikna istaagi jirtay. Isagu askar male, mid istaaga male, telefoon ku qabanaya. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay dadweynahana, war dee waa arkaysaanoo maanta haddii laba ku rooyahay ina hebel baa iyo ina hebel inaan kala raacraacine, waar aan ogaano waxqabadka iyo danta guudna aan la soconno.
Markii aanu haru soo marnay deegaankan, waxbarashadiisa aanu aragnay, hal qol oo keliya inuu taagan yahay aanu aragnay, waxaanu ku kordhinay qolkan maanta aynu xadhigga ka jarnay. Waxaanu kaloo keennay oo aanu ku soo kordhinay macallin isaguna maadiga iyo diinigaba dhigaaya.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna sheegay inay mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay bulshada ay uga haqabtiri lahaayeen adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay bulshadu u baahato.
Iskuulkan waa laba kalaas iyo xafiis lagu samaynayay dayactir. Waxa uu ka turjumayey ama uu ku jiray waxqabadkii ugu dambeeyey ee sanadkii iminka aynu gebagabaynay ee ayna dhaafay. Qorshe howleedkii sanadkii 2020-ga ayuu ku jira. Waa wixii ugu dambeeyey ama mashaariicdii ku jiray sanadkii dhammaaday. Baahida waxbarasho ee iskuulkan loo qabay ee halkan taallay, markii aanu daraasad ku samaynay, jawaabteedii waxay noqotay inaynu dhisno.
In carruurteenna iyo ubaxeenna ku soo barbaaraya tuuladan Laalays inay galaaskaa ay ku farxaan, iyadoon hore u arkaynin marka hore halkay wax ku baranayeen. Waxaa keliya ee innaga inoo ballan waxa weeyaan inaynu mar walba ku fara adeegno oo maxaynu ilaashanno wax kasta oo dan guuda inoo soo kordhaa, inaynu garanno in inagu leenahay. Marka labaad waxa weye siyaasadda wasaaradda waxbarashada, mar kasta oo aynu helno carruur waxbaranaysa, uga werwari mayno macalin, uga werwari mayno galaas, uga werwari mayno wax alaali wixii waxbarasho ka xidhnaa. Marka dad waalidiinta waxaan leenahay carruurta keena oo soo buuxiya iskuulka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay maamul ahaan ay bogaadinayaan mashaariicdan u hirgelay deegaanadaasi ee dhinaca waxbarashada.
Dee wixii aanu idinla waxaanu idiin sheegaynaa uun wixii aad naga sugayseen, wixii aad soo codsateena waa naga hesheen. Waxaa kalena waxaa naga go'an dhinacan waxbarashadaynu maanta joogno in adeega bulshada ee dhammaantii in ummadda la wada gaadhsiiyo, tuuladu doonana ha joogo, meeshuu doonana ha ku noolaadee. Waxa weeye taasi xukuumadda way ka go'an tahay, iyadoo uu ugu sarreeyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Idinkana waxaa laydinka doonayaa adeegga kolba laydin keeno.
Noocu doono ha ahaadee, inaa idinkuna dayactirataan oo hagaajisataan.
Socdaalkan ayaa goor galabnimoa noogu soo gabagaboobay deegaanka Hayeeti oo ah deegaanada dhinaca Koonfur bari ee buuraha silsilada Golis ku teesan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.